Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa saaka guddoomay shahaadad sare oo ku astaysan waxqabadka horumarinta degmada Berbera. Shahaadadan ayaa waxaa guddoonsiiyey Saare Axmed Shide oo wakiil ka ahayd qurbajoogga beesha reer Sheekh Muuse.
Anigoo Sahre Axmeda, shahaada sharaf ayaan wadaa, waxaanan ka wadaa qurba joogta beesha reer Sheekh Muuse. Aan guddoonsiinayo guddoomiyaha golaha deegaanka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidi. Waxa aan u guddoonsiinaynaa shahaado sharafka sinaanta iyo cadaaladda uu wax ku wado Cabdishakuur. Marka aanu aragnay magaalada Berbera dhaqankeeda sida uu u wado iyo bulshada siduu wax ugu qabtay awgeed, waxaan u garanay haddaanu nahay beesha reer Sheekh Muuse inaan guddoonsiino Cabdishakuur Cabdi Xasan shahaado sharaftaa ay iigu soo dhiibeen beesha reer Sheekh Muuse.
Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mudanka reer Sheekh Muuse ee gobolka Saaxil, salaadiin, cuqaal, haween iyo weliba awaan fanaan Jaamac Suleymaan Tubeec. Waxaanay si weyn ugu ammaaneen duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin waxqabadka dhinacyada kala duwan ah ee ku sameeyey degmada Berbera. Waxaanay u ballan qaadeen hadduu mar dambe isku soo taago xilka golaha deegaanka ee degmada Berbera in ay si wada jir ah u dooran doonaan.
Waxaa farxad ii ah inaan maanta ka soo qayb galo munaasibadda ashahaado sharafta lagu guddoonsiinayo guddoomiyaha gobol degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin. Hambalyaan leeyahay. Waxaan runtii u mahad celinayaa qolada qurbajoogga ah oo hablayo guddoomiyeyaal iyo madax dhaqameedba isugu jira. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa ay garteen waxqabadka gobolka Saaxil ka socda daraftu daraf inay shahaado sharaf ay ku soo xusaan guddoomiyaha. Guddoomiye, waxaannu ku leenahay horena waa kuu dooranay, iminkana waa ku dooranaynaa.
Waxaan halkan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa shahliyadda soo dirtay warqadda lagu guddoonsiinayo guddoomiyaha maayarka Berbera wuxuu ka qabtay degmada iyo gobolkaba. Guddoomiyahana waxaan ugu mahadnaqaynaa hawshaa wanaagsan uu qabtay ilaa maantii uu qabtay maayarnimada.
Gobolkan wuxuu ka qabtay debad iyo gudaba waa la ogyahay. Dadka jooga wuxuu u qabtay na waa la ogyahay. Dhulka wuxuu ka qabtay waa la arkay. Maanta haddii uu ay noqoto oo doorasho isu soo taago, cid la tartamaysaa ma jirtaan u malaynayaa.
Abwaan Jaamac Suleymaan Tubeec iyo gabadh gabyaa ah ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Anigu dee muxuu qabtay Cabdishakuur waa la ogyahay, Berbere uu ka qabtay. Magaalada Berbere lagu yidhaahana waa la ogyahay inay gobollada oo dhan ugu nadiifsan tahay, ugu qurux badan tahay maanta. Marka waxaan idhi, Allah mahad loo badshaaye, alle yaa mahad loo badshaaye, sidii loo baahanaa waa taa u bidhaamaysee Berbere bilic yeelatee.
Cabdishakuur oo ku guulaysa golaha sare, Cabdishakuur oo ku guulaysa golaha sare, caleemuu kaamadaatan cirshiga ka yimid.
Suldaan Maxamed Axmed Sheekh oo isna munaasabadan ka soo qayb galay ayaa tilmaamay in Maayir Cabdishakuur Cidin keliya aanu wax ka qaban degmada Berbera, laakiin maamay in
Cabdishakuur Berbere maha, gobolka dhan Saaxil waxbuu ka qabtay. Adigu waxaan ka soo jeedaa meel shiikh, reer shiikh baan. 60 sannadood baanu biyo baadi doonayn, imika isagaa noo sameeyey. Shiikhoo dhammi labada gacmood bay ku maydhay.
Ugu dambeyntiina duqa degmada Berbera ayaa u mahadnaqay bulshada reer Sheekh Muuse iyo weliba qurba joogooda.
Maraysaa ee beelweynta reer Sheekh Muuse aad iyo aad baan anigu aan sii kala gurayn aan ugu mahad celinayaa. Waxaana jecelahay un hal qodob in bulshada oo dhan ay fahanto, ama reer Berbera oo dhani ama gobolka Saaxil oo dhan ay fahmaan golahan deegaanka markii aad doorateen ee ay soo baxeen ee dadku shacbigu kalsoonida siiyeen lagagama hadhin. Maxkamaddaa la horgeeyey, kitaab baa gacanta loo saaray. Kitaabkaa gacanta loo saaray qofku wuxuu kala baxuun buu iska leeyahy. Cidda xisaabinaysaa ma aha bini aadamka.
Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Taa ayaa saamaxaysa markaa qofka mas-uulka ahi inaanay dadku u kala calaamadsanaanin oo ay dadku u ahaadaan mid u siman yihiin ay ahaadaan.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.
Walaa yaxiituuna bishayin min cilmihi ilaa.